Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddiga adeega garsoor oo uu dhowaan uu magacaabay. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha. Ugu horeyn, guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa munaasabada madaxweynaha hortiisa ku dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Muuse.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga oo ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta, dhoorana wixii kale shuruuca dalka u yaalo. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa la dardaarmay guddiga adeega garsoorka, isagoona kula dardaarmay sidii garsoor cadaalad ku dheehan ay bulshada u heli lahaayeen, islamarkaana ay ugu shaqey lahaayeen guddiga adeega garsoorka ee la magacaabay.
Mariyey guddigii adeega garsoorka cusbaa ee Koonfur Galbeed oo la magacaabay, oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana kooban markii guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha lagu daro 7 xubnood oo dad qareenno ah, aada iyo aadna aqoon dheer iyo waayo aragnimoba u leh sharciga iyo shaqo badanna soo qabtay. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inay noqdaan baahida maanta taallo Koonfur Galbeed oo ah adeega garsoorka inay buuxiyaan, kuwii xilkooda iyo mas-uuliyaddooda garto, sida loo dhaariyeyna u guto inay noqdaan aan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dardaaran gaar ah: dowladnimada bilowgeeda iyo aas-aaskeeda waa garsoor iyo cadaalad. Haddii cadaaladda iyo garsoorka uu galo walaac iyo baqdin iyo shaki oo uu istaagi waayo, dowladnimada ma istaagto. Waxaan u baahannahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan inay cadaalad helaan. Xukunkan iyo dowladdan Koonfur Galbeedna ay ka helaan. Dadka hormuudka u noqonayo oo la rabo inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay uu mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiis u qaadeen u dhaarinayna aada adinka noqotaan. Sidaas darteed, muddadan dambe oo dhan in waxyaalo badan oo garsoorka howlihiisa ah oo xirnaabaa jiray waa furi doonaa, shaqooyinkabaa dib u bilaaban doonaa. Dadaallo badan waa la suubiyey, laakiin cabasho badanna waa jirta. Qofka markuu shaqeynayo cabasho timaada, qofaan shaqeynayna lagama cawdo, laakiin waxaan rabnaa in shaqo muhiim ah uu qabto garsoorka, guddiga adeega garsoorkana ay xafiiskooda fadhiistaan, shaqadiina ay wadaan, dadkana ay helaan garsoor, ay helaan cadaalad, aysan u baahanin inay maxay ahayd ay meel kale aadaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, garabkiina Allaha galo. Guud ahaan guddiga adeega garsoorka waa u hambalyeyneynaa. Sidaasoo kale xeer ilaaliyaha guud oo cusub asagana waa u hambalyeyneynaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.